Shirkii golaha fulinta ee ururka Midowga Afrika ayaa gelinkii hore Khamiista 6da Februari si rasmi ah uga furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta Midowga Afrika. Shirkan oo ay kasoo qaybgalayeen hogaamiyeyaasha iyo mas-uuliyiinta golaha guddida sare Midowga Afrika ayaa munaasabada furitaanka waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey gudoomiyaha xilligan ee golaha fulinta iyo gudoomiyaha guddida sare Midowga Afrika. Shirkan ayaa inta uu socdo waxa uu golaha fulinta ee Midowga Afrika eegi doonaa qabyo qoraalka ajandaha shirmadaxeedka Afrika ee qabsoomi doona 9-ka ilaa 10-ka bishan Februari, iyo sidoo kale qabyo qoraalka go'aamada iyo baaqa golaha guud ee Midowga Afrika kasoo bixi doona. Waxaanay raacin doonaan talooyinka iyo soo jeedimaha ay codsanayaan in dib u eegis ay ku sameeyaan madaxda Afrika marka ay isugu yimaadaan shirkooda sanadlaha ah. Shirka golaha fulinta waxaa isugu yimaada dhammaan wasiirada arrimaha dibadda ee 55-ka dowladood ee Midowga Afrika xubnaha ka ah iyo mas-uuliyiinta laamaha kala duwan ee urur qaaradeed kan. Muddada labada maalmood ah ee uu socdo shirkani waxa ay ergadu si dhow u eegi doontaa warbixin sanadeedka guddida wakiilada joogtada ah ee Midowga Afrika, warbixin sanadeedka howlqabadka sanadkii 2019-ka ee ururka Midowga Afrika iyo laamaha ka farcama, iyo sidoo kale warbixino ay diyaarinayaan guddida sare ee Midowga Afrika. Shirka Midowga Afrika ee sanadkan waxaa xoogga lagu saari doonaa ka hadalka arrimaha nabadgelyada iyo adkeynta amniga qaaradda, waxaana sanadkan halkudhig loo qaatay aamusiinta xabadda. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishanka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.